Xamlooyinka Dalmar iyo Baraka ayaa qaar ka mid a xujayda sanadkan tegaya xajka oo qabtay kulan wacyigelina oo lagaga hadlayay sidii ay xujaajtu kor ugu qaadi lahaayeen wacyigooda ku aadan acmaasha xajka. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen xujay fara badani.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم، ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا، وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم، وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم، فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به، حنفاء لله غير مشركين به. ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله، ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى، لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها، ثم محلها إلى البيت العتيق.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، aad iyo aad iiga raalli ahaada. Mowduuca meesha lagu hayo ayaa qalbigayga aad iyo aada ugu weyn, oo xajka iyo xaramkii ah, kaasaanan awoodi karin inaan naftayda hanto. Iga raalli ahda. Alxamdu lilaah. Walaalayaal, halkan mowduuca lagu hayo ayaa mowduuc culus ah oo qalbigayga ku weyn. Waa xajka iyo xaramka Rabbi oo ruuxa dhandhamiye ama gaadhay ama garanaya qalbigiisa aada iyo aada ugu weyn, aada iyo aada iigu dulqaata. Walaalayaal, walaalkeen macallin Anasna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaa igu kulmay laba arrin oo culus. Walaalkeen oo Qur'aan qiiro badan oo intuu halkan inaga raray xajkii iyo mashaahidiisii ina geeyey, sidii waxaynu dhex joognoo kale qur-aankaa uu inagu akhriyey, iyo wafdiga Ilaahay ee halkaa fadhiya ee u xarman doona Ilaahay idamkii xajkiiga u anbabaxaya, iyo mowduucaynu u kulannay oo mowduuca culayska iyo raadkaa leh ayaa qalbigayga taabtay oo iga qiiraysiiyey, oo inaan hadlo iyo waxaan doonayay inaan idhaahdo igu cusleeyey. Walaalayaal, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaaha ina jeclaysiiye xaramka iyo xajkaba, Ilaaha addoommadiisa aynu nahay aynu u anbabaxayno, muraadkaynu u xadhka xidhannay, Ilaahay haynoo suurtogeliyo. Halkaynu u soconno Allah hayna gaadhsiiyo, kulligeenba Allah hayna wada karsiiyo. Ilaahay dhammaanteenba haynoo qoro wafdiga Ilaahay sanadkaa uu aqbalay ee cagta saaraya goobihii khayrka badnaa, halkuu Nebi Ibraahim cagta u saaray markuu seeska Kacbada kor u qaadayey, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam halkuu maray Makata almukarama, madiinata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, mashaacira Mina wa Musdalifa wa Carafaat, halkaa kuwa taga ee ku guulaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo, ee xajkooda iyo cumradoodaba Rabbi u aqbalo. Ilaahay waa kariim waana hani, ma celiyo addoommadiisa qalbi runa hadday ku baryaan. Ilaahay sidaasaan ku weydiisanaya biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, inahu haniyun kariimun wabaxru juudihi yarwi kula man yaridu, fallaahuma laa taruddanaa khaa'ibiin fainaa bibaabika waaqifuun. Cibaad Allah, walaalayaal, in yar haddaan wax tilmaamo wixii Alla iga karsiiyo. Alxaju ruknun min arkaani alislaam. Xajku waa tiir weyn oo ka mida tiirasha diinteenna islaamku ku taaganta. Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa xajkaa ruknigaa inuu ku faral yeelay oo addoonka awoodda uleh iyo kartida laga rabo inuu guto oo aanu ka gaabin. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommadiisa ku leeyahay korkoodoo ku faral yeelay beydkiisa xurmada leh inay u xajaan oy tagaan ka awoodaya, hadday noqoto sahayda uu ugu jidka marayo iyo hadday tahay gaadiidka iyo waxa uu ku tegayo. Qofka awood u leh Ilaahay waxa uu korkiisa ku leeyahay xajkaa inuu u qasdo oo rukniga islaamka ah soo guto. Nabigeenna Muxamediina sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray ku sugan ee Ibnu Cumarna uu warinayo, waxa uu rasuulku yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka shan tiir baa lagu dhisay. Waxaa ugu horeeya shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Towxiidka ugu horeeya markii la tilmaamay shahaadateynka in la qiro, salaada oo la ooga lagu xijisiiyey, sakada iyo soomkaba la tilmaamay, waxaa lagu shaneeyey beytkaa Ilaahay ruuxii awoodaa inuu u xajuu tago. Ninkii Alla xoolaha u siiyey, xooggana u siiyey, inta aanu dhiman goobtaa inuu taguu istaago oo ruknigaa uu guto ayaa waajib ku ah. Waanay adag tahay ruux mu'min ah oo qalbigiisa iimaanku biyo dhigay halkaa inuu ka adkaysto isagoo xoog iyo xoolaba haysta. Waa meel dadka mu'miniintii meelay joogaanba quluubtooda raad ku leh. Ta'wii ilayha af'idatu lmu'miniin, quluubta mu'miniintu u soo hoobanayso oy u soo xiisoonayso, oo marka ay ka soo baxaan isla markiiba haddana dib inuu qofku ugu noqdo uu jeclaysanayo. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisii Nebi Ibraahim ee aabbihii ambiyada ayaa la amray inuu ogeysiis ugu bixiyo, dadka ugu baaqo halkaa inay yimaadaan. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum. Ilaahay waxau idhi subxaanah: Nebi Ibraahimow, dadka dhexdooda waxaad ku dhawaaqdaa ood ogeysiisaa xajka inay yimaadaan. Way kuu iman iyagoo lugaynaya iyo iyagoo mid bog laalan dhammaantii saaranba way kuu iman. Ka bogolaalan waa gaadiidkii berigii hore dee, ama awrta ama fardaha, oo xajka marka looga soo qasto meel fog Dee neefkii wuxuu imanayaa geel ahaa ama rakuubkii bog iyo beerkoo isku dhego u weydoobay, ilaan dariiq dheer buu soo marayaa. Ka bogga laalani waa kaas. Marka ama iyagoo gaadiidkaa saaran iyo rakuubkaa la socda ama lugaynayay kuu imana, aduu u dhawaaquun, annakaa dhawaqaaga gaadhsiine. Waxaanay ka imanayaan dariiq kastoo fog iyo jiho kastaba, meel walba waa laysaga iman. Maxaa loo imanayaa oo hadafku uu yahay iyo maqsadku? Liyashhaduu manaafica lahu, waa si ay u xaadiraan waxtar iyo manaafacaad iyaga u sugnaaday diin iyo duunyaba. Waxtar diineed baa ku jira xajka, oo dembigaaga la dhaafayaa, oo jannaad ku mutaysanaysaa, oo darajooyin baa kor lagugu qaadaya, oo sayi-aadkiibaa lagaaga masaxayaa. Waa waxtar diineed iyo aakhiro. Waxtar adduunyana waa leeyahay oo dee dadka qaarkood ganacsigooda iyo tijaarooyinkooda xajka markay gutaan xaajadooda kalena waa gudan karaan, waa wax mubaax u ah oo u furan. Walaalayaal, xajku waa min afdali alacmaal, waa acmaasha ugu fadliga badan. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo inuu rasuulkeenna suuban yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ayu lcamali afdal? Camalkee ugu fadli badan oo ugu mudan, wax addoon muumin uu qabto maxaa ugu mudan oo ugu muhiimsan? Qaala: iimaanu billaahi wa rasuulih. Wuxuu rasuulku yidhi rumayn la rumeeyo Rabbi iyo rasuulkiisa ugu horeeya wax la qabto. Qaala: uma ayun? Dabeed maxaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay dartii oo loo dagaalamo. Qaala: uma maada? Dabeed maxaa ku xiga? Qaala: xajun mabruur. Waxaa ku xiga xaj lagu samafalay oon lagu dembaabin oo dembi iyo dulmitoona dhexdiisa aan lagu gelin. Halkaas marka laga yimaado iimaanka iyo jihaadka, waxaa ku xigaa waa xaj lagu samafalay. Waxaad ku dadaashaan xajkiinu inuu noqdo xaj lagu samafalay, wanaag lagu sameeyey dhexdiisa, oon lagu dembaabin, oon lagu dulmi falin, oo laga ilaaliyo wixii jebinaya ama nuqsaaminaya, waxyeelaya. Culimada idinla socota ayaa idin tilmaami doona maxaa laydinka rabaa, maxaase laydin diidayaa. Laakiin ruuxu waa inuu xuduudda iyo waxa la faray iyo waajibaadka laga rabo u dhowro si xajkiisu aanu uga xumaan. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, sida saxiixeynka ku sugan xadiidka Abi Hurayra: alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahumaa walxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Cumradu cumrada kale laga gaadhayo inta u dhaxaysa waxaa lagu dhaafaa wixii dhexdooda dembi kaa dhacay. Waa fadli weyn in cumro ilaa ka cumrada kale inta u dhaxaysa lagugu dembi dhaafo wixii kaa dhacay. Dunuubteenna hadh iyo habeen bay inaga dhacaysa. Waalxaju lmabruuru, xajka la aqbalay ee lagu samafalay ee dembi iyo dulmi iyo xumaanba laga xakameeyey, laga dhowrayna, laysa lahu jazaaun ila aljanna, ma laha abaal aan ahayn jannada, meel ka sokaysa ma leh. Halka ugu sarraysee nin walba hiigsanayo, janno meel ka sokaysa ku dhici maayo nin xajkiisa la aqbalay oo xaj lagu samafalay oon lagu dembaabin Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii u sameeyey. Xajku waa min aljihaadi fii sabiili illaah. Jihaadkaynu soo tilmaannay iimaanka inuu ku xigo fadligiisa waa nooc ka mida xajka laftiisa. Oo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaari ku sugan, Caaishana ay warinayso, markay Caaisha ku tidhi: nara aljihaada afdal alcamal, afalaa nujaahid? Rasuulkii Allow, jihaadka waxaanu u aragnaa wax la sameeyo waxa ugu mudane, maanaan jihaadayn? Nebigu wuxuu ku yidhi: may, lakunna afdalu ljihaad xajun mabruur. Waxaad leedihiin xajka ugu fadliga badan xaj aan qodax lahayn, waa waxa weeyaan jihaad aan qodax lahayn, macnaha aan dee gacanta laga dagaalamayn. Wuxuu yidhi: xajun mabruur, waa xajka lagu samafalay ee la aqbalay. Macnaha wuxuu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam jihaadkay haweenku raadinayaan xajkaa inuu ku jiro, xajku uu yahay jihaad. Xajku waa sababu lghufraan, dembi dhaafis ayuu sabab u yahay. Maxaa inooga baahi badan inaynu hello wax laynoogu dembi dhaafo? Aynu culusnahay, nin walba in ku filan buu xambaarsan yahay oo dembi iyo dulmi ah.
Intaa halkii lagu maydhayey, rarka lagu dhigayey, culayska lagu fudaydinayey waa halkaa idinka horraysa. Laakiin waa ninkii garta ee dowgeeda iyo dariiqeeda mara. Nabigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: man xaja falam yarfut walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Ninka xaja isagoon xajkiisaa ku dembaabin oon afxumo iyo adinxumo iyo fisqi midna aan falin, waa xaj la dhowray oon lagu dembaabin oo la daryeelay oo aan la dayicin. Xajkaa ninka sameeya wuxuu ka soo noqdaa isagoo dembi ka ah sidii hooyadii maalintay dhashay uu ahaa. Allahu akbar! Maxaa inooga baahi badan waxaynu intaasoo kasbanaynay maalintaynu dhalannay si aynu dembi ka ahayn inaynu ka noqonno? Waxaynu ku helaynaa xaj la dhowray xuquuqda iyo waajibaadka uu leeyahay oo aan lagu dembaabin. Alxaju yanfi alfaqra. Xajka iyo cumrada la israaciye, layska dabageeyo, ninkii Rabbi karsiiyo waxaa lagu zuuliyaa caydhnimada iyo faqiirnimada iyo macaasidaba. Oo nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka saxiixa ku sugan: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub kamaa yanfi lkiiru khabata alxadiid. War israacraaciyo, iska dabageeyo, farabadiya gudashada xajka iyo cumrada, waayo waxay zuuliyaanoy meesha ka saaraan faqriga iyo dembiyada, sida buufimada tumaalku marka uu birta uu tumayo, buufimadaa uu dabka ku shido, sidaa ay xadiidka iyo birta ay daxalka uga daadiso. Ilaan birtii marka la geliyo, buufimadii uu ku shido, dabkii iyo ololkii birta la geliyo, wax alla wixii wasakh iyo daxal birta dusha ka saarayd dabkaa ka zuulinaya oo ka daadinaya. Sidaa birta xadiidka a dabku daxalka uu uga daadiyo ayuu xajka iyo cumradu ay dembiga kaaga daadinayaan, faqrigana kaaga zuulinayaan. Cuud iyo waxa weeyaan hanti iyo qaninimo iyo hodantinimoa lagu helaa xajka iyo cumrada. Dadka waxaa laga yaabaa maal baa kaaga nuqsaami, wuu ku bataayo kuma nuqsaamo. Waa sidee ikhlaas iyo niyad wanaag iyo qalbi qoyan qofka ku taga isagoo garanaya Ilaahay dartii inuu u socdo, cid kale aanu muraad kale ka lahayn, dembigaagana waa lagaaga dhaafaa. Alxujaaju wafdullah, marti iyo wafdi Ilaahay weeyaan xujaajta waanba baxaya xaramka Ilaahay. Nebi Moxamed baa taa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, oo kamaa fii saxiixi sunan ibni Maaja min xadiidi ibni Cumar, wuxuu rasuulku yidhi: alghaazi fii sabiili illaah waalxaaju waalmuctamiru wafdullah, dacaahum faajaabuuh wa sa'aluuhu faactaahum. Wuxuu rasuulku yidhi: ninka Ilaahay dartii u duulayay jihaad u baxay iyo ninka xaj ama cumro u baxay, saddexdaasi waa wafdi Ilaahay, wafdi Rabbi oo weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo dhoweynayo. Ilaah baa u yeedhay, way ajiibeen baaqii Rabbi. Oo Nebi Ibraahim baaqii la amray: waadin fi lxaji ya'tuuka rijaalan, waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan. Dee waa amarkuu Alla siiyuu Ibraahimna ku dhawaaqay. Dhawaqii Ilaahay amray Ibraahiimna carabkiisa la soo mariyey ayay ajiibeenoo: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Ilaah bay ajiibeen towxiidka iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ajiibaya. Ilaah baa u baaqo, way ajiibeen oo waa aqbaleen. Wa sa'aluuhu fa actaahum, Ilaahay waxbay weydiisteen oo Ilaahayna waa siiyey oo wafdigiisa qadin maayo. Walaalayaal, waxaan hadalkayga ku soo koobayaa fadli iyo faa'iide xaj waxaa inoogu filan inaad adduunyo iyo aakhiraba ku buuxsamayso oo ajar badan aad ka helayso, janna ugu horraysa iyo ridaha Rabbi, oo dembi iyo macaasi waxaad gashay Ilaahay kaaga maydhayo, oo deeq iyo hanti adduunye waxaad doonaysa Ilaahay kuugu deeqayo. Maxaa ka fiican adduun iyo aakhiraba in lagu buuxiyo? Xaj iyo cumro iyo xaramkaa laga helaa. Ilaahay baana taa tilmaamay, hadalkiisuna ma baaqda Rabbi: liyashhaduu manaafica lahu. Ilaahay waxau yidhi si ay u xaadiraan waxtar iyo manaafic ay ku intifaacaan diin iyo dunya.
Calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan Barnaamijkan tawdiiciyada xujaajta iyo cumrada waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdi, walaalayaal, waxaa wacdi iyo waana xaqiiqdii inoo dhameeyey Sheekh Axmed Ciid. Ilaahay khayr badan ha ka siiyo wacdigiisii qiimaha lahaa ee uu halkan inooga jeediyey. Xaqiiqda innagoo Hargeysa joognaayo wuxuu ina dhex geeyey Maka iyo Madiina iyo xaramkii ayuu aad iyo aad iyo aad inoogu tilmaamay acmaasha xajka iyo waajibaadkeeda iyo qof kastoo inaga midoo muslima waxaa looga baahan yahay. Walaalayaal, waxa aan aad nafteyda iyo naftiina aada ugu waaninaya oon sii ta'kiidinaya, xaqiiqdii waxay nahay bini aadamku safaro badan ba ayuu u baxaa, laakiin safarka maanta aan u baxaynaa waa wafuuduraxmaan bay nahay, duyuufuraxmaan bay nahay. Arrintaasi qof waliba inuu qalbigiisa ku hayo oo uu maaragtay niyad wanaagsan uu qalbigiisa gashto waa shay dhammaanteen waajib ku ah. Walaalayaal, qofku camalku waxa uu qiimo agtiisa ka yeelanayaa marka uu garanayo qiimaha agtiisa camalkaasi waxa uu goynaya iyo macaanka iyo dhadhanka uu leeyahay ayuu xaqiiqdii qof waliba uu garanaya. Haddaynu xitaa xagga maadiga eegno, bini aadan bay nahay, insaan bay nahay, waa iska adduunyo jecel nahay. Shayba shaygu ka qiimo badan yahay agtaada wuxuu ku leeyahay qiimo qaaliya. Laakiin waxaan u socnaa waxa weeyaan waa rugni ka mid ah arkaanta islaamka oo rukniga shanaada oon Ilaahay kaga baryano inuu Ilaahay dembigeena iyo kii waalidkeenba ku dhaafo, Jannatulfardows alaclaa waxa ugu qaalisan aan Ilaahay ku weydiisanayno. Walaalayaal, waxaa nalooga baahan yahay meeshaa marka aynu tagno, qof kastaalaa oo halkan jooga damci buu leeyahay, dabeecad gaaruu leeyahay, sibuu aqalkiisa uga noolaa, meel buu oday ka ahaa, meel bay qofka dumare ay ka ahayd qof boqorada. Laakiin meeshaa marka la tago waxyaalo badan oo waxaad kaa hor iman doona, cidhiiri baa iman doona, qol baa la wada degi doonaa, qof mukeyfku odhan doona aniga ha la ii shido, midna ha la iga damiyo odhan doona. Waxaasoo dhan waxaa nalooga baahan yahay dulqaad iyo samir inaan yeelanno, siduu sheekhuna inoo sheegay ama nebigeenu sala allahu calayhi wasalam, haddana sheekha inagu baraarujiyey, nebigeenuna sala allahu calayhi wasalam xadiiska inoogu sheegay: alcumratu ila alcumra kafaaratu baynahumaa walxaju lmabruur laysa lahu jasaaun ilaa janna. Xajkaa lagu samafalay waa ka muranka iyo fasuuqa iyo wax walba laga ilaaliyey. Waxaan aad iyo aad dadkeena xaqiiqdii aad baynu u hadal badannahay. Runta marka lagu hadlayo waa dad waxay nahay hadalka iyo sheekada iyo ay aada ugu fara badan yihiin. Qof kastoo inaga mid waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, muddadaa yare koobanaynu joogno inuu aad iyo aada isu ilaaliyo oo uu dhowro naftiisa oo uu ka fikiro meeshan uu yimid iyo waxa uu yimid uu safarkaa dheer uu soo galay, uu qarashkaa u soo galay. Wuxuu u yimid waxa weeyaan inuu Ilaahay kaga dalbanayo inuu Ilaahay Jannatulfardows alaclaa ku geeyo. Anigoo hadalkaa aada u badiyo soo koobaya, insha allahu tacaala ka shirkad ahaan waanu berber taagnaan doonaa culammada xamlooyinka ee shirkadaha la shaqeeya iyo annaguba. Xaqiiqdii waxaan idinku dhaannay iyo wax kastoo waani iyo tusaale iyo wanaagaba garabkiinaan ahaan doonaa insha allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inagoo nabad qaba in Ilaahay nabadqab nagu geeyo, nabadqabna inoogu soo celiyo, xajkeenana xaj mabruura wa sacyan mashkuur wa demban makfuur Ilaahay uu ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan idin wada mahadnaqayaa, waan idin salaamayaa marti sharafta iyo xujaajta ka soo qayb gashay yeedhmadii loo yeedhay, iyadoo dhammaanteenba aynu wada ognahay inay dan iyo wanaag inoogu jira inaynu goobta isugu nimaadno. Haddana si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa dadka xujaajta ah ee yeedhmadii loo yeedhay soo ajiibay, qolada qabanqaabada iyo gruubka soo qabanqaabiyey iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala intaasoo dhan mahadnaqa aan sameeyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka mudan mid ka weyn. Intaa kadib, runtii axaadiista iyo aayadaha iyo xajka arrimaha ku saabsan oo dhan waa lainoo dhamay, culimada dhammaysay, waxba kusoo kordhin maayo anigu. Waxaan ku dari lahaa waqtigoo kooban awgeed, runtii falaadadii baa inahaya oo waqtigii flightku uu soo dhow yahay. Dadku inay diyaar garoobaan oo doorkan saynu la soconno flightsku waa hal diyaarad kalisaa la isticmaalayo, diyaarad kale ayaynu isticmaali doonaa oo Daala ah. Marka dadku inay diyaar ahaadaan oo qofka fiisaha markuu soo baxo inuu qofku diyaar ahaado, arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Waayo berigii hore may jirin barnaamijka ah in diyaarad qura la isticmaalo, qolaba diyaarad bay isticmaalaysay. Qofku wuxuu lahaa xorriyad xilliga uu doono uu baxo. Laakiin imanka waxaad mooddaa inay aada uga duwan tahay oo barnaamijku uu kooban yahay, falaydaduna ay yar yihiin. Marka qofku jaaniska uu haysto inuu falaydo badan ku doordoorto runtii way adkaan doontaa. Inuu qofku diyaar horto waa muhiim, taas waa mid. Qodobka labaad waxaan ku dari lahaa, inta culimmadu ay inoo sheegtay iyo inta innagu aynu garanayno iyo intaynu akhrisan doonnaba, waxaan sii baraarujin lahaa oo muhiim ah dadku xajka qofka tegaya, qofkii wax akhriyaya ee maaragtay wax qori kara, in isagu iskii u baadho wixii ka hor yimaada. Qofkii aan baadhi karaynina inuu su'aalaha badiyo intaanu tegin. Had iyo jeer waxaa dhacda inta halkan isugu timi oo keliya maaha dadkii xajka tegayey ama gruubkeena way ka fara badan yihiin. Qaar badan baa roobka xidhay oo maanta roob weyn baa ka dayay magaalada saa la socotaan, oo dadku way iman kari waayeen qaar fara badani. Innagoo intaynu gaadhsiin karno gaadhsiin doona, laakiin waxaa imanaysa inay kuweena fadhiya qaar badan laftoodu ay guryihii kaga yimaadeen qolyo iyaga raaci lahaa oo warbixinta iyagu ay u gudbinayaan. Marka barnaamijka xajka ku saabsan oo dhan qofku intaanu tegin inuu aada u sii waraysto, culimmada weydiiyo, su'aalaha badiyo. Mar waloo aad adigu su'aalaha badiso waa mar walba xajkaa kuu saxnaanayo. Marar badan waxaa nagu dhacda iyadoo intaa dadka la wacyigelinayo in haddana ay dhacdo qof xajkii tegaya oo goor dambe oo xaaladdu ay adag tahayba la arkayo isagoo wixii lagu wacyigelinayay runtii marka ay wax badan ka khaldan yihiin. Hadday gaar ahaan ragga oo kale, ixraamkii oo kale, maaragtay maryihii la bixinayay, kuwii la xidhanayay, nidaamkaas oo kale in dadku runtii ay raggu aada u fahmaan oo ciddii aan fahansaneyn runtii ay arrinta aada u fahanto, waa arrin aad iyo aad runtii u muhiim ah. Waqtigu uu kooban yahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ilahna subxana wa tacala khayrkaana waafajiyo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Yidhi waxaa walaalayaal, sida aynu la soconnaba barnaamijkeennu uu ka koobnaa laba qaybood. Qaybi waxay ahayd qaybaha hadda inoo baxayey ee kelmadaha laynoo jeedinayay ah. Waxaa kelmadaha khulaasadoodu ay ku wareegaysaa saddex arrimood oo xajka iyo tegistiisa ku saabsan. Qodobka koowaad waxa uu yahay, ama faa'iidada koowaad ee aynu u soconna ay tahay, in addoonka dembigiisii lagu dhaafo oo uu sheekhu inoo sheegay xadiistii ku soo aroortay, iyadana halkaa laga helayo. Qodobka labaad wuxuu yahay waxa ugu weyn ee aynu doonayno oo jannada Rabbi ah, iyadana nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay xajku abaal aan janno ahayn inaanu lahayn. Qodobka saddexaad waxa uu yahay waxay dadku in badan uga cabsadaan xajka iyo tegistiisa oo ah adduunka iska dhimaya, iyadana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay in dawada faqriga iyo caydhnimaduba uu xajka iyo cumrada uu yahay. Waa khulaasada hadalladii layna yidhi. Si haddaba xajkeennu uu u noqdo xajkaa la doonayo ee fawaa'idda noocaas aynu ku gaadhno, waxaan hadda insha Allahu tacaala aynu gudageli doonaa bal xajka iyo qaabka loo gudanayo oo maqal iyo muuqaal ah. Waxaa marti inoo ah walaalkeen Sheekh Maxamuud Sheekh Xuseen Cali Boos oo halkan projectorkii inoogu soo diyaariyey xajkii oo tallaabo tallaabo ah oo maqal iyo muuqaalan ayna siin doona. Sheekh Maxamuud baan hadda ku soo dhoweyn doonaa, si fiican ha loola socdo hana laga faa'iidaysto. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaa ka mid ah waktiyo gaara, waxaa ka mid ah meelo gaara, waxaa ka mid ah acmaal gaara, waxaa ka mid ah hadal gaara, waxaa ka mid ah maalmo gaara, waxaa ka midna camalo aan horeba loo aqono gaara ayaa ka mid ah. Marka uu qofku ka yimaado miiqaadka, oo haddii markaa uu xidhanayo xaj ama cimro oo sida tamatuca ah, ama uu xidhanayo qiraan ama ifraad xidhanayo, marka ugu horeysa wuxuu ka xidhanaya meel miiqaadka. Waa meel uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa shantii meelood oo sheekhu inoo sheegay ka mid tahay. Halkaa markuu ka xidho wuxuu galay arrinkii. Waxa uu marka horeysa la kulmaya waxa la idhaahdo maxduuraat alxiraam oo sheekhu inoo sheegay, oo rag iyo dumarba qaarna ay wada leeyihin, qaarna ay kala leeyihin. Sidaasaa dowladda lagu tegi doonaa. Waxaa la tegi doonaa, la gelayaa Maka Almukarama. Marka ugu horeysa waxaa la tegi doonaa masaajidkii Baytullahi Alxaraam. Waxaa ka mid ah marka waxaa la samayn doonaa, waxaa ka mid ah dawaafkaa ka mid ah. Dawaaf meel kale laguma dawaafo ilaa Kacbada mooyaane. Waxaa la dawaafaya 7 jeer, mar sideedaad la dawaafi maayo iyo mar lixaad toona. Haddii laakiin aad qaldanto, sidii salaadii aynu samayn jirnay baa la samaynayaa.
Oo tirada yar baad qaadanaysaayoo deedna waad dhamaystiraysaa. Wuxuu leeyahay meel laga bilaabo dawaafku iyo meel lagu dhameeyo. Intaasi markay dhammaato, qofku intuu iyo dhaqaaqo laba ragcadood buu tukan doonaa, waa sunnati dawaaf. Kole culimaa nala socotay igaa inoo sheegi doona markaa suuradii ugu quruxda badnaa uu nebigu akriyey, siduu akriyey iyo masaajidka kolba halka laga tukaday. Nebigu markaa wuxuu kaga tukaday maqaamu Ibraahim meel ka dambaysa oo Kabcada iyo shaksigaa tukaday maqaam Ibraahim baa udhexeeyey. Iminka si hawda looma heli karo. Taabashadii baa ka mid ah Xajar Aswadka, taabashadii Ruknulyamaanigaa ka mid ah, multasibkaa ka mid ah. Waxaa mar dambe kaale insha Allah ciddii wala baxaysa ba culimaa la socota iyagaa kaali doona, lakin waxaan dul marayaa waa baakinta qaadka. Waxaa la tegaya markaa Saf iyo Mar waa la tegaya. 7 jeer baa halkaa la mari doonaa, oo marka meel dhaxa la marayo Miil Akhdar la idhaahdo ay raggu guclayn doonaan. Waa halkii Haajira ay guclaysay markay Ismaaciil ay biyaha u doonaysay haraaday iyo duba ayaa waxaa waajib lagaga yeelay ragga inay gucleeyaan, laakiin dumarka maya. Waa laga tegi. Markay taasi dhammaato, qofku dabeetana haddii uu yahay ifraad iyo haddii uu qiraan yahay sidaas uu sii wadanaya isagu markaa wixiisii ka kale tamatuci markaasuu xalaaloobaya, timihii buu gaabin doonaa ama xiri doonaa, siduu sheekhu inoo sheegay. Maalinta sidaad, yoomu tarwiya, xajka ifraadka ninkii xidhnaa iyo ninkii xidhnaa qiraanku iyagu marka horeba way xiraamaayeen, rag iyo dumarkay doonaan ha noqdaan, sidaasay ku baxayaan. Qoladii kale tamatucu markaas ayay iyagu xidhanayaan, maxaan ku dhahay, xiraamkii. Maalinta sideedaad waxaa la joogayaa meel la idhaahdo Mina. Waa meel ka mid ah buuraha Ilaahay oo Maka ka xigta xagga bari, oo Ilaahay uu siiyey heebad, oo ka mid ah Mashcaar Alxaraam. Waa buuro cidlaa oo Mashcar Alxaraam la idhahdo, kitaabka Qur'aan bay ku taala xitaa in la xurmaynayo. Halkaasaa la joogayaa maalintaa. Shan salaadood baa lagu tukanayaa, salaad walba waqtigeedaa la tukanaya. Salaadaha kale oo weliba duhurkii iyo casarkii iyo salaadaha rubaaciga ah qasri baa la tukanaya, lakiin salaada kale lama raacinayo. Subaxa bishu 9-ka tahay waa laga guurayaa, siduu nabiguba uga guuray. Waxaa la gelayaa meesha la idhaahdo Alcarafa. Waxaa la joogayaa maalintaasoo dhan halkaa. Maxaa la samaynaya? Waa la ducaysanaya un. Salaaddii duhur markay gaadho iyo salaaddii casar iyo khudbaddii, intaasaa jamca lagu wada gelaya. Inta kale qof waliba gaarkiisu ducaysanaya. Salaada maqrib marka cadceedu dhacdo, halkii maqrib laga tukan lahaa laga tukan maayo, waa laga soo guuray, waa laga soo caraabaya. Waxaa la imanayaa Mustalafa, halkaasaa lagu tukanaya salaaddii maqrib iyo salaaddii cishaa. Waa buur ka mid ah buuraha Ilaahay iyo meelo banaano xoogaga oo u badan dhagax iyo quruurux oo la dhaha Mustalafa, oo Muna kasii xigta xagga bari, Carafana kasii xigta galbeed. Waa amaakinta uu xajku khaas u leeyahay in camalka kaloo dhamida lahayn. Marka salaada subax halkaa lagu tukado ayaa laga soo bilaabi doonaa. Jamraadkii baa bilaabmaya oo la dhaha Jumrat Alcaqaba, oo ah dhagax tuurka, maxaa jamradka weyn, oo maalintaa 7 dhagax qof waliba tuuri doono, isagoo xabad xabad u tuuraya. Kabacdina wuxuu tegi doonaa maalintaa bishu waa 10, waxaana tegi doonaa markaa xaramka cidda haleesha oo ay soo samayn doontaan camalkii kale ahaa, dawaaf lifaadaha uu sheekhu inoo sheegay iyo wixii kale ka dambeeyey. Markaa yaa ikhwaani fillaah, iminka waa dareerin laydin dareerinaya inay usii diyaargarowdaan camal adag, sida ciidanku markuu u diyaargaroobayo dagaal usaadkiisa usii qaato oo hubkiya oo raashinkiya oo baabuurtiya oo xabadihiya oo rasaastiya iyo tababarkii. Intaas baa iminka laydin leeyahay uun usii diyaargarooba, lakiin hawsha weli maydaan gaadhin. Ilahayna Qur-aanku sheegay: "Tasawaduu fa ina khayr saadi taqwa." Wax walba waa laynoo sii sheegay, wuxuu Ilaahay inoo sheegay, wax nebigu inoo sheegaba. Sida culimmadu inoo sheegtay, qofku waxaa la doonaya markuu halkaa tago isagaa iswadaya. Ka dembi dhaafka doonaya waa isaga, ka Ilaahay wax ka doonaya waa isaga, ka waajibkii lagula gudanaya waa isaga. Laakiin sheekha wuxuu ku leeyahay inuu u sugo oo u sheego camalkiisa wanaagsan si aan uga burin, ha noqdo sunne, ha noqdo faral, ha noqdo mid kaloo maxaa mustaxaba. Wuxuu doonayaa oo mas-uul ka yahay sheekhaasi inaanay qofka maxay leeyihiin cibaadadii uu tegay halkaa aanay ka nuqsaamin, ee cibaadadiisa u dhammaystiraato tii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey oo qofkaasina sameeyo, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahaba. Taana waxaa ku ogaan karaa isagoo mar walba la socda sheekhiisa. Sheekhuna waa ku khasban yahay inuu muxuu haye u sheego, isaguna waa inaanu ka xishoon, wax kastoo yimaadana waa inuu sheego. Khaasatan dumarku waa inay waxooda step by step la sheegaano, wixii ku soo kordhaba ay sheegaan, waayo howlo badan baa jiro dumarku ay khaas u leeyihin oo raggu aanay lahayn.
Inta kale culimada kalaa sheegi doonta. Kolebana wixiina wada socdaa mar walba Ilaahay hayna nabadgeliye, nabadgelya laynagu soo celiyey. Ha ka waantoobina inaad su-aalaha ama ka xishootaan ama aad ka baqataan ama aad dheelsataan. Wax allo wixii aad dheelsataa waa ku dheelsan, waxaad ku xishootaana camalkaagiiba ka xumaan oo burbuu kaa tegi, waxaad ka gaabsana waad ka gaabsi. Si ay markaa waxaa u noqdaan wax dhammaystiran, mar walba waanaad su-aalaha weydiiso culimada si ay kugu dhammaystiraan wixii kaa dhiman iyo wixii ay kuu sheegayaan iyo wixii walba. Waxaad tegaysaa dal aanad garanayn, waxaad tegaysaa dad aanad garanayn, waxaad tegaysaa magaalo aanad garanayn. Waxaa laga yaabaa carabiga haddaad aqoon inaad tagtaba dad afkoodiiba aanad garanayn. Intaasina waa hawl kuu taalla oo aad doonaysaa inaad adigoo intaaba garanayn haddana camalkaagu sax noqdo, adoon dhulkii garanayn haddana inuu camalkaagu sax noqdo oo aad tagtay meel kastoo la sheegaba. Waan idiin sheegi doonaa, dhul badan baa jira oo sunno nebigu sameeyey oo khayr ah oo Kabcada iyo xaramkaba gudihiisa ay ka mid tahay, ilaa 7 jeer 8 meelood weeyaan. Waxaa ka mid ah meelo kale, waxaa jira boqcadaha, waxaa jira Masjid Alkhayf. Waa wixii wada socdo, culimadu aad bay uga faa'idaysan doonaan dadku si ay u helaan khayr fara badan. Salaadahoodoo kale xaramka markaad joogto waa 100,000 oo salaadood, masaajidka nebiga joogtana waa 1000 salaadood. Salaaddii aad tukato, camalkii wanaagsan la timaado, shilinkii aad bixiso, kelmaddii aad tiraahdo, waa intaas. Dembigaad gashaana laa caadad walaa waa la iska ilaalinaya insha Allah. Warkaas inu dhamaysan doonaan wada soconaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد، وبعد. إلهي baa subxaanahu watacaala mahad iska leh. Waxaynu isugu nimi meel aad iyo aad u barakaysan oo aynu waxa weeyaan kaga hadlayno arrin weyn. Marka waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay tahay goor gaaban hadalkeedna gaaban. Wacdigii iyo waanooyinkii iyo dardaarankii waa layna yidhi. Anigoo insha Allahu tacaala kelimaad gaara u bixi doona, waxaan odhanayaa iminka xajka markaynu tagno, mashaacirta aynu tagno, arrimo inta badan dadkeenna ka yimaada ayaan doonaya inaan kelmad yar ka idhaahdo aan idin xasuusiyo, taasoo ah dadku markay isdhex galaan qoomiyadaha adduunka waxa jooga oo dhan, dad meel islaam joogaba waa laga yimaadaa. Marka taa laga yimaado, dad aan isafgaranayna wuu yimaadaa. Qofku waxaa loo baahanya inuu tawaaduc la yimaado, Ilaahay subxaanahu watacaala dartii inuu tawaaduco, uu edab iyo akhlaaq wanaagsan uu la yimaado, uu dadka muslimiintana kula dhaqmo, naftiisana kula dhaqmo. Marka intaa laga yimaado, haddana waxaynu isdhex gelaynaa dad badan oo Soomaaliya, oo waxa weeyaan Soomaalidii markii hore kala qoqobnayd ee iniba meel joogtay baa isdhex gelaysa. Arrinkaa dad badan xajkooda wuu ku fasahaadaa, oo waxay ka hadlaan siyaasadihii iyo qabyaaladihii iyo wixii laga yimi iyo calamo iyo waxbay isdhex galaan. Waxa weeyaan adiguna waxaa tahay wafdi Ilaahay. Wafdiga Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa weeyaan calaamada iyo tilmaamuu leeyahay. Waxaan idinka dardaarmayaa, Soomaali baa la isdhex geli doonaa, waxbaa la wadaagi doonaa. Qofku inuu naftiisa in badan xakameeyo oo naftiisa uu waxa weeyaan xakamo badan uu la yimaado. Kelmadda labaada raacinaya waxa weeyaan kelmad ku saabsan waxa weeyaan safarada la gelayo, la diyaargaroobayo, falaydada ah. Qarba qarbo badan baa jirta. Qofka had iyo jeer marka la yidhaahdo soo diyaargaroow, falaydkaasaa lagugu qoray, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo waxbaa iga xidhan. Marka hore la doonayaan wax kuona fiisihii ma soo baxay. Markaa qofku inuu diyaargarow ahaado oo marka la yidhahdo soo dhaqaaqba uu soo dhaqaaqo, taana waan ku darayaa dardaaranka. Waxaan kale oo ku darayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel jira geela waanu wada jirtaa, waanu kala jirtaa. Shirkadahan Dalmar iyo Albaraka waxa weeyaan waa shirkado guud oo waxa weeyaan soo qaaday xajka. Kuwaana waxaa kusii dhex jira xamlado, xamladahaasoo waxa weeyaan culimmadooduna ay ka mid yihiin kuwa halkan fadhiya. Dadkana waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mida baasaboorradu inta laysu keenkeenay inaan wejigoodaba qaar badan is oqoon. Isbarashaduna halkanay kasii bilaabantaa. Waxaa laga yaabaa aniga gruubkayga qaar badan oon isgarayn inay jiraan. Marka had iyo jeer marka howlahan la isugu yimaado, marmarka qaarkood baa dalladii guud bay dallad kale ku dhex jirtaa. Waa xamlatun fii xamla, waa xamlad xamlad ku dhex jirta. Marka waxa weeyaan calaamadana waa la yeelanaya, xamladuna calaamaday kala yeelanaya, iyagoo wada xujaaja oo meel u wada socda. Baadisooc baa la leeyahay, oo waxa weeyaan dadka xoolaha raaca sumad bay ku dhigtaan, waxa la neefku baadisooc buu ii leeyahay. Markaa waa la kala tirsanayaa oo baadisoocaa loo kala samaysanaya iyo calaamado. Marka waxa weeyaan taasina hoos hoos bay u bilaabmaysaa.
Qoladan inala joogtaana waa qoladii iyaduna Telesom, oo waxa weeyaan macluumaadkii qofku markuu safro telefoonkiisa iyo waxyaalihiiba iyaguna ay wadaanoo iyaguna wayna dhex wadaan. Waxaan doonayaa markaa in qofku waxa weeyaan dardaaran yar aan ku darayaa, qofku markuu safar galaayo, dadku waxay leeyihin dad badanoo xanuunale baa inugu jiro, ama dhiigkar leh ama macaan leh. Qofku inuu calaamad inuu diyaarsado dawooyinkiisii iyo wixii uu qaadan jiray, qofku inuu diyaargarowgiisa ku darsado. Dadka waaweyn ee ay dadkoodii wadaana inay u qaadaan, ay u diyaariyaan, taana iyadana dardaaranka waan ku darayaa. Waxaan kale oo aan ku darayaa xamladda anigu aan ka socdo, Xamlatulfurqaan. Waxaan doonaya dadka qaar baanan telefoonadoodii oo rasmi aana wada haynin. Marka meesha la tagana waxa weeyaan mararka qaarkood baa guryaha marka la dego waxaa yimaada dadka in guryaha la iska dhex daydayo, oo qofku waxa weeyaan arrintaasi ay inoogu fududaato. Warqad yar baan idiin dhiibi doonaa wixii gruubkayga Alfurqaan ah oo magaca lagu qoro, oo waxa weeyaan iyaduna waxa weeyaan WhatsAppka si aan gruub yar u samayno. Qolyaha aan haynina iyaguna waa loo samayn doonaa, laakiin raalli ha iga ahaadaanoo intaa afeef baan ka dhiganayaa. Marka intaa laga yimaado, qofka xamladaha la socda mid walba calaamad baa la siin doonaa, maraa halkan loogu xidhaa. Maradaasina waxa weeyaan adiguna gruubkaagaad ku garanaysaa, iyaguna way kugu garanayaan. Marka lasii wada jeesta ee raggii mara cad ay wada xidhaan, waxaa laga yaabaa maradaa cadu inay kuwii kale kaa dhex gasho oo waxa weyan aad waxba ku garan weydo. Marka taandhooyinka la dhex dego waxaa laga yaabaa inaad taandhadiiba garan weydo mararka qaarkood. Markaa mid calaamadan garanayaa laga inuu soo qabto. Beri baa waxaan xasuustaa, aan u malinaya 2006dii inay ahayd, nin xaajiya oo xujaajta ka mid ah baa waxa weyan inankiisii baa waday. Marka taandhada waxaa nala deganaa wadaadkan odaygan Dahabshiil. Marka way isgaranayaan. Wuxuu ku yidhi, yaa ku wado oo balayna mariyo? Wuxuu ku yidhi, aniga nin Nigeria ay wado, Ilaahay mooye cid kale uma baahni. Dabeetana taandhadii uu ka baxay, suuliguu galay. Suuligii markuu galay bay taandhooyinkiisu wada ekaadeen. Dabeetana odaygiioo wax dee ma garanaysaa qoladiisii ku baaqaya ayuu odayga gacanta qabtay oo yaa Sheekh Saxaaqa iyo wax leh. Dabeetana intuu gacanta qabtay buu ku yidhi, soodigii laa ilaahay mooye cid kale uma baahni, soodigan magacii ku dhawaaqay. Marka waxaan uga socdaa waxaan qofku markuu meesha tago waxaa laga yaaba wax kalaa ka hor imanaya. Dadkii qaxoontiyada tegay ee waxa weeyaan soo maray, taandhooyinka soo maray, waxaa laga yaaba inay wadcigaa fahmayaan. Marka waxaan uga gol leeyahay calaamadaha laydin siin doono ee rag iyo dumarba inuu qof walbana calaamadiisa qaato, marka fiisayaashu soo baxaanna uu ku darsado waxa weeyaan calaamadda marka la siiyo inuu u diyaar garoobo.